Saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu qaaday weerar. Warkana waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Maxamed.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qoqani, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado ah qaatay. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Deegaanka Qoqani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ciidamada Kenya ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin lasoo weeraray. Al-Shabaab ayaa waxay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.